Ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idinku leenahay. Maanta barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay musharax u taagan xilka 2026-ka, haddii Allah idmo. Haddaba Farmaajo oo lagu yaqaano dabeecad ah inuu saqbarka ama xilliyada dambe habeenkii inuu warqad soo saaro ama uu muuqaal codkiisa soo dhigo, isagoo markaasi wax niyu ku ah ummadda inuu ka hadlo, ayaa xalay arrintaasi ku dhawaaqay. Haddaba waxaynu eegaynaa musharaxnimada Farmaajo ma la filayey in uu ku dhawaaqi doono, qodobadii uu cuskaday oo uu kaga hadlayey xaaladaha guud ee dalka, isagoo si guud u dulmaray oo luqad diblomaasiyaed ku hadlayey, ayaynu sidoo kaleete faahfaahin ka samayn doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa hadaladiisa diblomaasiyadeed ee xalay uu adeegsaday, sidee buu saameyn ugu yeeshay shacabka oo shacabku way ka hadleen, waynu eegi doonaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa kaadiriinta la filayo Farmaajo inay soo raaci doonaan oo daaha dabadiisa ku jira, iyagana waynu eegi doonaa. Waxaynu kaloo si guud u eegi doonaa Farmaajo saameyn uu ku yeelan doonaa hadalkiisa isbeddelka siyaasadeed ee la filayo inuu dhaco ama la filayo in si xawli ah uu dhaco, iyadoo muddooyinka dambeba aynu arkaynay xisbiyo kala duwan ama rag kala duwan oo gurubyo isugu jira. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay, subscribe inoo saara YouTube-ka, sidoo kalena meel fog inaad muuqaalka inoo gaarsiisaan ayaynu inaga. Horta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 10kii beriyo lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya xalay waxa uu ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee 2026-ka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay 10kii beriyo oo uu joogay inuu indhaindhay samaynayey, sidoo kalena uu la tashiyo waday, la tashiyadaas oo uga go'on lahaa ama uga yool lahaa inuu indhaindheeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka dhinacyada kala duwan, hadday noqoto amniga, hadday noqoto xaaladda bulshada, hadday noqoto xaaladda siyaasadeed ee markaas jirta. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in inta uu dalka ka maqnaaba uu siyaasiyiinta la soo xiriiri jiray. Madaxweynuhu wuxuu kaloo si rasmiya u sheegay in intii uu wadahadallada bulshada la lahaa uu kala duwan uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiinta, haba u badnaadaan qaybaha shacabka iyo dad badan oo u cabanaya. Wuxuu tilmaamay in dad badan oo masaakiina oo dhibaataysan in lasoo gaarsiiyo oo loo sheegay dadkaas inay dhibaataysan yihiin. Wuxuu kaloo tilmaamay sida dadka loo barakiciyey, isagoo sheegay in dadka in la barakiciyo aysan ahayn wax saxa, markaasna haddii la barakicinayo ay dadku xaq u leeyihiin taa beddelkeeda inay helaan, iyagoo dadku dowladda ku hoos nool. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in mushahar kordhin loo sameeyo, taasoo salka ku haysa, uuna sheegayna markii uu baaris ku sameeyey in uu ogaaday in baahi daran ay magaalada ka jirto, gaar ahaan dadka shacabka iyo ciidamada, isagoo sheegay in intii xilkan ama 3dan sana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay inaan haba yaraatee wax mushaar ciidanka loo kordhin, taasina ay ku tusinayso, sida uu sheegay ama tilmaamay, inaan wax isbeddela aysan jirinin, uuna uga yeel lahaa ama uga dan lahaa in isaga wixiisii wax ka duwan aan la keenin, oo inaan ciidanka mushaharkoodii loo kordhin, inaan shaqaalaha dowladda mushaharkoodii loo kordhin, in haba yaraatee wax isbeddela oo intii dalka uu ka maqnaa oo sida isaga aragtidiisa laga dheehanayay oo dhanka dhaqala korarka inaysan ahayn. Haddaba maxaa keenay madaxweynaha dhowrkii daqiiqa uu hadlayey inuu kaga hadlo ciidanka uu bartilmaameedsado iyo shacabka? Waxaa la odhan karaa waa kambeynkiisa meesha ugu horreysa uu ka bilaabayo ololaha, maadaama madaxweynaha lagu bartay inuu dhanka ciidamada kasoo galo bulshada, oo inta badan lagu yaqaanay in ciidanka ayagoo tababar fiican qaba la arki jiray, iyagoo garoomada kasoo degaya, isagoo dowlado xoogan xiriir la lahaa oo dhanka ciidamada aada interesting ah, sida dowladda Turkiga oo kale. Aynu ogeyn ciidanka Turkisom sida xoogan, ciidankii Gorgor iyo Haramcad sida awoodda badneed loo dhisayey. Madaxweynaha maadaama uu taageero xoogan ku helay teramkiisii hore dhanka ciidamada, saa darteed wuxuu door xil xoogan ku sameynayay dhanka kambeynkiisa ama ololihiisa inuu dhanka ciidamada kasoo galo.
Waxa uu kaloo madaxweynuhu dul istaagay shacabka oo uu sheegayay in ay baahi u dhimanayaan, sidoo kalena uu leeyahayba baahida waxaa usii dheer daroogo, oo uu la jeedo qaadka, maadaama qaad waddankii la geeyo oo Kenya qaadkeeda maaragtay magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka si xooggan uu u gaaro, iyadoo shirkado oo la sheego madax dowladda ka socda, gaar ahaan qoyska madaxweynaha, in la sheego in qaybo badan oo ka mid ah inay u xiran yihiin qaadka, arrimaha qaadka iyo barnaamijyada la xiriiraba. Madaxweynuhu halkaas waxa uu ka arkay meel uu madaxweynaha ka toogan karo, maadaama uu rabo inuu dhaliil halkaasi ka tuso dhanka ciidamada iyo dhanka shacabka labadaba. Tusaale ayuu ka soo qaatay si uu baraarug u sameeyo. Luuqadda diblomaasi ama uu Farmaajo uu ka hadlo inta badan waxay tilmaantaa inuu shacabka dhex maro. Waxyaalaha cajiibka noqday ee lala yaabay waxaa ka mid ahaa ee madaxweynaha uu kambeynkiisa kusoo bandhigay inuu yidhaahday: 10 beri baa waddanka joogaa, waan soo laabtay, haddana waan taaganahay, oo macnaheedu tahay waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadkii taageersanaayow iyo dadkii igu hayay ama dadkii igu hayay dad dalka kusoo laabo, waan imid, waa ikane haddee halayna arko oo cad bay ahayd. Dhanka kalena marka la eego madaxweynaha 10kii beri ololaha kambeynka waday, waxaa la sheegayaa in siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u badan yihiin xildhibaano iyo dad xilal dowladdiisa uga soo qabtay, inay si hoose u caddeeyeen inay diyaar u yihiin marka allaale iyo marka uu xisbigu ku dhawaaqo in ay kusoo biiri doonaan, oo ay diyaar u yihiin inay raacaan. Iyada waa la sheegay arrintaas, laakiin waxyaalaha isbarbardhigga xooggan lagu sameynaya waxaa ka mid ah maadaama Fahad Yaasiin gruupka uu wato gruub culus ay yihiin oo awood leh oo tayo leh, gruupka Farmaajo markaas u kambeyn garaynayay waa dhalinyaro iska yihiin, Sharmahiil Walaal iyo maxaan ku dhahaa Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdirashiidkii duqa u ahaa, Cabdirashiidkii afayeenka u ahaa, iyo inkastoo la arkay profesorkii weynaa ee Professor Haadi iyo dad kale aad ay u kooban yihiin. Yani sida kambeynkiisa ama ololihiisa hadda inta aynu ka arkayna ka muuqato xildhibaan Sanyare iyo ma badnaa. Laakiin su-aasha dadka la isweydiinaya waxay tahay: madaxweynuhu shacbiyad wuu haystaaye, war aaway siyaasiyiintii la rabay maqaawiirta ahaa ee madaxweynaha kasoo garab muuqan lahaa? Lama hayo. Waa su-aalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayay ka mid tahay arrintaasne. Balse waxaa laleeyahay madaxweynaha ma jecla in banaanka la keeno dadka maaragtay siyaasiyiinta ah ee isaga loolankii lodkiisa la ah, ama dadka siyaasiyiinta xooggan ee waaweyn ee madaxda ah ee isaga la socda in banaanka keena ma la ogola, sababtoo ah dowladda iyo intooda badan xilalka hayaanoo hadda Farmaajo sidiisaba sensitive baa laga qaba, waa la ogyahay. Marka sidaa darteed inaysan suurtagal ahayn ayaa macquulgal ah halkaas inuu ka bilaabo hawshiisa.